Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, dadka inta badan ee jannada geliddeeda maxay ku mutaystaan, noo sheeg. Waxa uu nebigu uhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq.
Waxa waajiba qofku inaanu rikoodh iyo kayd xun dhigin inta uu nool yahay, laakiin wuxuu dhigayaa ilaa qofkii waari maayo, war unbaa ka hadhaya, muuqaal iyo maqal unbaa ka hadhaya. Marka waxa kaa hadhayaa inuu noqdo wax wanaagsan. Ilaahayna wuxuu uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadku camal wixii ay horu mariyeenna waan qorayaa, raadka ifka kaga hadhayana waan qorayaa.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war dhallinyarooy, ninkii guur awoodo guurso, waayo si kasta isagaa kuugu fiican. Dee haddaad hungurooto gurigaagaa inan fiicani joogtaa, inan kale uma baahnid. Marka haddaad cid daawan lahayd tu qurux badanoo dadka kale iska qarisay.